Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, intaanan sheegin qaabka ay noqonayso dhaarta dastuuriga ah, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqada ay shacabku u igmadeen ay u codeeyeen. Waxaana leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Cid wal oo hay'adaha dastuuriga madaxda ka ah, sidii guddoomiyaha guurtu sheegay iyo guddoomiyaha wakiiladu, waa laydin garab istaagayaa si aa u guulaysataan, waayo guushiinu waa guusha qaranka. Min shacab ilaa madax waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo idinku dacaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa idiin fududeeyo. Qodobka labaad ee kale, waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyagana madaxweynihii imika xilka kasii degaya iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, shaqadii fiicnayd ee qaranka usoo qabteen iyo intii ay qaranka usoo dhabar adeegeen oo ay ugu dambeysay doorashooyinka qiimaha leh ee aynu arkayno ee maanta ay xafladda qiimaha leh ka dhalatay iyo magaca usoo jiidmay qarannimada Somaliland ee sharafta leh ee guda iyo dibadba leh. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalkii iyo wanaaggaa samayseen. Waxaa kaloona halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyagu guusha iyo wanaagga leh, maadaama iyagu yihiin awoodda ugu xoogga badan ee marka dastuurka laga hadlayo marjaca u ah dastuurka aynu qoranay, madaxdana u codaysa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa markaan madaxweyne, labada madaxweyne iyo labada ku-xigeen dhaafo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, shirgudoonka labada gole, madaxda kale qaranka, hadday golayaal tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday ciidamo tahay iyo hadday dhammaan madaxda tahay, iyo dhammaan martisharafka caalamiga ah, mid gobol iyo mid caalami iyo mid deegaan ee kala soo qayb gashay shirkan, iyo dhammaan guud ahaanba martisharafka ka soo qayb gashay, iyagana waan hambalyaynaya, waan salaamayaa. Waxaa kaloon aada uga mahadnaqaynaa guddigii runtii xafladda qiimaha leh soo qabanqaabisay ee wadajirka ahaa ee transitionka ahayd, guddigii xilwareejinta oo guddoomiyaheedii afkoodii ku hadlay, mudane wasiir Xasan Gaafaadhi. Intaa kadib, dhaarta dastuuriga waxay u dhacaysaa, marka ugu horeysa waxaynu dhaarinaynaa labada qof ee la dhaarinayo waa madaxweynaha la doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Labada mudane ayaa la dhaarinayaa. Aan la kaftama odayaashaa hore hadday farxaddii ay iyagu erar galeen, maxkamaddu hadday halkan khaldanto waa arrin khatara, hadday magacyada khaldo ama ay isku dhex darto waa arrin aan sahlanayn iyaga, laakiin odayaashaasi waa farxadda ayay u leeyihiin cafis. Waxaynu hordhaarinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha si uu khudbadiisa toos ugu galo marka la dhaariyo oo uu xafladda usoo gebagabeeyo.